Subxaana Allah, xumaan o dhan Ilaahay baa ka hufan. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Ilaahay baa leh. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo Alle subxana wa tacaala kelidii weeye. Wallaahu akbar, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar min kulli kabiir. Dikrigu wuxuu keenaa, walaalayaal, inuu addoonku Ilaahay jeclaado. Ciddaad in badan hadal hayso waad jeclaataa. Saa darteed baa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: waar iska ilaaliya xuska hadalhaynta dadka, waa sune, xuska Allana badsada, waa daweeye. Acmaashaynu uga faa'iidaysana maalmaha waxaa ka mid ah xuska Ilaaha inaynu badino, sidii xadiiskii horeba ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xuska la badinayo akhrinta Qur-aankaa ka mid ah, aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka inaynu akhrino maalmahan, akhrintiisa badino. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Suuratu Faatir. Aayaadka Ilaahay kuwa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa Qur-aanka dhexdiisa raacaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, salaada oogaya, kuwaasi ganacsi bay ku jiraan aan khasaaro lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xadiid qura haddaynu iska xasuusinno: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf kitaabka Alla ka mida cidda akhrida, xasaniyo wanaag baa loo qoraya, xasaniyo wanaag baa loo qoraya. 10 jeer baa loo labalaabaya weliba. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maayo buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Dikrigii kale isaguna halkan yaalla, sadaqadii inaynu wax iska horraysiino, dadka u ixsaan samayno, qaraabada booqanno, isxidhiidhinno, salaamta aan faafinno. Salaantaa dhexdeena waxyaabaha ajriga weyn lagu heliyu ka mid yahay salaantii. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum, buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Geli maysaan jannada iyadoo iimaan laydinka hela mooyaane, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Miftaaxa jannadu waa iimaankii weeye. Naf mu'minada mooye naf kale jannada shumaha gelin mayso. Kaafir oo dhan cadaabkaa lagu ururinaya, ciyaadan billaah. Iyagoo dhuundhuumay bay odhanayaan: afiiduu calayna min almaa oo mima rasaqakum Allah. Mu'miniintii oo ku nicmaysan jannada dhexdooda, oo cunitaanka iyo cabbitaanka iyo guryaha ay ku jiraan iyo xuuralcaynta ay haystaan iyo sariirahay ku hurdaan iyo hugay xidhan yihiin, wax la suurayn karaba aanu jirin, ayaa waxa gaaladii oo muudhmuudhay, kaafirkii iyo munaafiqoo muudhmuudhay ayaa odhanaya: nagaga soo tiixiya, ila way ka sarraysaa jannadu. Cadaabku waa jaranjarrooyin kala hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Jaranjarta u hoosaysana munaafiqiinta lagu ribdhaya, Allah inaga badbaadiye. Jannaduna waa darajaad kala sarreeya oo xagga kala korreeya weeye. Waar nagaga soo tiixiya odhanayaan oo wax nagaga soo shuba nicmada Ilaahay idin siiye, cunno iyo cabbitaanba leh. Maxay ugu jawaabayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Kaafir Ilaahay waa ka xaaraantinimay. Idan jannada geli maysaan buu nebigu uhi iimaanoo laydinka hela maya calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiinuna iimaan buuxoo dhammaystiran noqon maayo ilaa aas jeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaa isku jeclaanaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad isku jeclaanaysaan ma idiin sheegaa? Afshu salaama baynakum, war salaamta dhexdiinna faafiya, saasuu nebigu leeyahy calayhi salatu wasalaam. Waa assalaamu calaykum tii weeye, oo ma lacag baa qofka laga siinaya? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu hadduu israaciyo 30 darajo ayuu la kacay. 10 qof hadduu intaa isku raaciyo maalintii, 300 oo darajuu qaatay. Haddii kolka la salaamaba ay ku adkaata ka hor, uu qofku garama waayo inuu ka qaaday iyo inaanu ka qaadin. Salaamu calaykum, war salaamu calaykum, war salaamu calaykum, salaamu calaykum. Yacni qofka muminkii qof weji furan weeyaan. Salaamtii faafiya oo waxyaaba ajriga lagu helay ka mid tahay. Waxaan kusoo goranadi lahaa dikriga aynu badino, xuska Alla aynu badino, xuska Alla aynu badino. Xadiiskii hore takbiirta iyo taxmiid iyo tahliish dikriguumuu tusaale u yahay, iyadoo tahliishu ay tahay afdalu dikr, dikri ka u fadli badan. Kelmad ka culus oo ka fadli badan Qur-aanka iyo sunnada kumay soo aroorin. Laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah.
Waa kelimada uu nebigu tilmaamay qofkay naftu kaga kow tidhaahdo inuu jannada hore ka gelayo. Kii soo islaamayay kelmadda loo laqimayo weeye: laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaqa lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Aadaankii bay noogu jirtaa, oo iqaamadii bay ku jirtaa, oo ataxiyaadkii bay ku jirtaa, oo waa kelimatu tawxiid. Dikriguna sidiisa wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qiimaha badan. Waa cibaado fudud. Qofku isagoo masaajidka jooga, isagoo gurigiisa jooga, isagoo lugaynaya ayuu intaba dikri la iman karaa. Alaa akhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi dahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. Waar ma idiin sheegaa, buu nabigu uhi calayhi slat slam, acmaashiina kuwa ugu qiimaha badan, Ilahay agtiisa darajo sare ku gaadhaysaan, ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan, ka fadli badan jihaadka intaa gashaan inaad cadowga qoorta ka gurtaan, iyaguna ay idinka guraan? Noo sheeg baa rasuulka Ilaahay. Muslimkii ma haddii cadowga qoorta laga guraya? Muslimka haddii qoorta laga guro, naar baa lagu galaa, janno laguma galo. Muslim la dilay cadaab baa lagu galaa, muslim baa janno lagu galaa? Dad badan bay ku dabarogantay oo dhiig islaam ka baadi doonaya waxa weeye janno. Abadan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaab iyo shan cadaaboo kala dambeeya ayaa Rabbi u diyaariya mu'minka dila ee dhulka dhiga. Mu'min Ilaahay rumaysan, muwaxid oo Ilaahay subxana wa tacaala keliyeynaya, Ilaahw gacanteeda mu'miniinta ka ilaali, annagana ha nagu sallidin Rabbiyo. Naar baa lagu galaa mu'min dilkiisa, laakiin waa jihaadkiibuu ka warramaya rasuulku alayh slat slam. Dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan ka fadli badan, ka fadli badan intaad jihaadka gashaan inaad cadowga qoorta ka gurtaan, iyaguna idinka guraan. Noo sheeg bale rasuulka Ilaahayo. Dikrullahi tabaaraka wa tacaala, alloo la xuso, Ilaaha weyn ee ciziga iyo sharafka oo saaxiibka ah, ee khayr oo dhammi gacantiisa ku jiro, barkhadoo dhan Ilaahay baa haya, balaayadana Ilaahay baa haya. Cidda uu balaayo duldhigo cid ka dulqaadi kartaa ma jirto, cidda uu ka leexiyana cid ku soo leexin kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga iyo lahaanshaha isagaa leh, Allaha deeqsiga ah. Waa xuska Alle buu rasuulku ui. Ilaahay inaa xustaan, qalbigaa ku xasila xuska Ilaahay, iimaanku ayaa ku kobca. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh. Ogaada, xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Habeenkii la dheelmiyeyna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud. Habeenkii la dheelmiyey baa Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim la kulmay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ya Muxamed, aqri ummataka mini asalaam waakhbirhum ana aljannata طayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qeecaan wa ana qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Habeenkii la dheelmiyaan la kulmay Nebi Ibraahim buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu uhi: Nebi Maxamed, ummadaada salaan iga gaadhsii. Ummadda Nebi Maxamed, fadliga ummaddeena ayay ka tarjamaysaa. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay u yeedhay. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Allahu akbar, maa sha Allah. Markay ku yimaadaan kuwa aayaadkayga rumaysan, aayaadkayga kuwa rumaysan markay ku yimaadaan, waxaad ku tidhaa: nabadgelyo korkiinna ha ahaato, Ilaahay naxariis ba suukin waajibi. Ummaddaada salaan iga gaadhsii buu ku Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul darsan ah oo biyo macaan oo beerashada ku san. Maxaa lagu beerayaa? Maxaa lagu kororsanayaa? Subxaana Allah, xumaan o dhan Ilaahay baa ka hufan. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Ilaahay baa leh. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo Alle subxana wa tacaala kelidii weeye. Wallaahu akbar, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar min kulli kabiir. Dikrigu wuxuu keenaa, walaalayaal, inuu addoonku Ilaahay jeclaado. Ciddaad in badan hadal hayso waad jeclaataa. Saa darteed baa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: Waar iska ilaaliya xuska hadalhaynta dadka, waa sune. Xuska Allana badsada, waa daweeye.